Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Kusoo dhowaada war deg deg ah oo naga soo gaaraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo shir jaraa'id qabtay ayaa isagoo aad u qiiraysan wuxuu yidhi: "Adduunyada waxa aan rabaa inaan la wadaago waxa aan goor dhoweyd ku wada hadalnay qadka taleefanka Putin. Waxaan keliya idiin sheegayaa, ninkan waxa uu soo wada ayaa ka daran shantii maalin waxaad aragteen. Ninkan intuu hadda geystay waa tijaabo uun. Waxa uu eegayay awoodda Ukraine. Waxa uu doonayaa Ukraine oo dhan inuu dhulka geliyo. Imaqla, waan idinkugu celinayaa. Ninkan waxa uu soo wada ayaa ka daran shantii maalin waxaad aragteen." Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in Putin waxa uu soo wado ay tahay wax naxdin badan. Dhanka kalena, Vladimir Putin ayaa sheegay in howlgallada milatari ay u socdaan sidii qorshuhu ahaa, iyadoo Ruushka uu sii xoojinayo weerarada ka dhanka ah Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in howlgallada Ukraine uu ku faraxsan yahay sida ay hadda u socdaan. Waxa uu sheegay qorshuhu inuu u socdo sidii loo dejiyey. Wufuud ka kala socota Kiyif iyo Moscow ayaana yeelan lahaa ee wareeggii labaad ee wadahadal ah, balse waa la baajiyey. Ciidamada Ruushka ayaana la wareegay gacan ku haynta Kherson oo ku taalla koonfurta Ukraine. Dhowr magaalo oo kale oo ay ku jiraan caasimadda Kiyif, waqooyi bari ee Kharkiv iyo Mariupol oo ku yaala koonfurta bari ayaa weeraro madaafiicaas isdabajooga ugu dhacayaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in difaaca Ukraine uu daciif galayo, uuna doonaya in Qaramada Midoobay ay ka soo gaarto dalkiisa. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine markii uu Ruushku weeraray. Putin oo khudbad muuqaal ah kula hadlay xubno ka tirsan golihiisa ammaanka ayaa ku eedeeyey kooxaha qaranka Ukraine in ay dadka rayidka u diidan yihiin inay baxaan. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in kooxahan ay sidoo kale dadka rayidka ah u adeegsanayaan gaashaan, iyagoo kaga gambanayay rasaasi ay uga caraysiiyaan weerarka Ruushka ee argoosiga ah. Putin ayaa sheegay in howlgalka Ruushka ee Ukraine uu galay wejigiisii rasmiga ah oo kii hore bilo uun u ahaa. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in howlgallada militari ee Ruushka ay ka wadaan Ukraine ay u socdaan siduu qorshuhu u ahaa. "Waxaan rabaa inaan sheego in howlgalka milatari ee gaarka ah uu si adag u socdo, sidii loogu talagalayna uu yahay. Reer galbeedka warka ay sheegayaan waxba kama jiraan, namana yaqaanaan. Waasan isbari doonnaa. Sida uu qorshuhu ahaa ayaana weerarka u wadnaa," ayuu yidhi Putin isagoo la furay shir uu la yeeshay golihiisa ammaanka. "Waxaan dagaal kula jirnaa neo Nazis," ayuu yidhi hogaamiyaha Ruushka, isagoo raaciyey: "Weligay kama quusan doono xukunkayga ah in Ruushka iyo Ukraine ay yihiin hal qof." Ukraine waxay aaminsan tahay in ciidamada Belaruus ay helaan amar ay kaga gudbaan xadka. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in ciidamada Belaruus ay heleen amarka ah in ay ka gudbaan xadka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu dhulka Belaruus u isticmaala gantaalada lagu weeraray magaalooyinka Ukraine, Miniskana ay u oggolaatay ciidamada Ruushka in ay galaan dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay quwadaha reer galbeedka in ay gargaar milatari oo dheeraad ah gaarsiiyaan dalkiisa, isagoo ka digay in milatariga Ruushka uusan ku ekaan doonin xuduudaha Ukraine haddii Moscow ay si buuxda ula wareegto deriskeeda. "Haddii aadan lahayn awood aad ku xirto cirka, dabadeed isii diyaarado," Zelenski waxa uu shir jaraa'id ku sheegay, isagoo tixraacaya diidmada ka imaanaysa xulafada reer galbeedka ee Kiyif ee ah in la dhaqangeliyo aagga duulimaadyada ka caagan ee Ukraine. "Haddii annagu aanu sii jiri doonin, Ilaahay ha naga reebo Latifiya, Lithuania, Estoniya ayaa ku xiga," ayuu raaciyey. Ereyga aagga duulimaad la'aanta waxaa loola jeeda aagga hawada sare oo la go'aamiyey in dayuuradaha qaarkood aan la oggolayn in ay duulaan marka lagu jiro xaaladda isku dhaca. Cabirka waxaa ugu horrayn loo adeegsadaa in aaggaasi ay duyuuraddii marta soo dhici karto. Hay-adda gurmadka deg dega ee Ukraine ayaana sheegtay in 22 qof ay ku dhinteen duqaymaha cirka ee hadda ka soconaya magaalada Kherson. Hay-adda gurmadka deg dega ee Ukraine ayaana sheegtay in ugu yaraan 22 qof ay ku dhinteen duqaymo ay diyuuradaha Ruushka ay ka geysanayaan gobolkan ee waqooyiga Ukraine. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuuna ku sheegay in gurmadka uu socdo. Ma cadda halka weerarka la sheegay inuu ka dhacayo. Mar sii horraysay, guddoomiyaha gobolka ayaana sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen weerar xagga cirka ah oo hadda aan idinla hadlaya hal saac ka hor ka dhacay magaaladaasi. Telefishinka Ruushka ee TV Rain ayaa si kumeel gaar ah u joojinaya shaqadiisa. Madaxa fulinta ayaana sheegay tallaabadan ayaa timid kadib markii kanaalka oo ah mid ka mid ah warbaahinta ugu dambeysay ee dhaleeceynta ugu badani kala kulmaysay reer galbeedka Laga xiray shabakadeeda horraantii isbuucan, iyadoo la adkeeyey xayiraadaha lagu soo rogay wararka Kremlinka iyadoo uu jiro dagaalka Ruushka ee Ukraine. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa uga digay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in uu qalad weyn ee ka gelaya Ukraine, isla markaana ficilada dowladdiisu ay khasaaro weyn ku keeni doonto Ruushka muddada dheer, sida uu sheegay sargaal Faransiis ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Intii lagu guda jiray wadahadallo dhanka taleefonka ah oo lagu eedeynayey Putin, Macron waxa uu sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Ruushka inuu naftiisa khiyaanay. La taliyaha madaxweynaha ee Faransiiska oo aan la magacaabin ayaana sidaas yidhi. Moscow ayaa meesha ka saartay maamulka Zelenski oo ay ku tilmaantay mid aan dimuqraadi ahayn, inkastoo isaga lagu doortay 73% codadka ee doorashada madaxtinimada ee 2019-kii. La taliyaha ayaa u sheegay ee wakaaladda wararka ee Reuters: "Ma jirin," waxa uu sheegay madaxweyne Putin, "oo noo xaqiijin kara in weerar nukleera uu qorsheynaya inuu qaado. Naftada been baad u sheegaysaa," Macron ayaa u sheegay Putin. Sargaalku waxa uu yidhi waxaa waddankiisa ku dhici doonta cawaaqibo xun, ha ka jooga Putin inuu adeegsado weerar nukleer ah. Baarlamaanka Ukraine ayaa ansixiyey sharciga la wareegidda hantida. Weli way u furan tahay Vladimir Putin inuu soo afjaro dagaalka uu ku qaaday Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee UK Ben Wallace. Fariin uu u diray madaxweynaha Ruushka ayuu Mister Wallace ku sheegay in Mister Putin uu waddankiisa halis u gelinayo in la go'doomiyo tobanaan sano haddii uu ciidamadiisa la bixi waayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in hubka halista ah ee thermobaric-ga ee la geeyey halkaasi uuna isagu ka walwalsan yahay ilaa heerka uu gaari doono Ruushka muddada soo socota. Maalinta Arbacada, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in Mister Putin uu horeyba u leeyahay mas-uuliyadda dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ayaana hadalkani jeediyey isagoo uu wehelinayay dhiggiisa dalka Estonia Kalle Laanet oo ay si wada jir ah u qabteen shir jaraa'id oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Tallinn. Mister Wallace ayaana Estonia ku jooga booqasho uu ku marayo dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Mister Wallace ayaa yidhi: "Cawaaqibka ka dhalanaya waxaan indhaha ku hayno ee ka socda Ukraine waxa ay saamayn doonaan Yurub iyo NATO, kumana ekaan doonaan oo keliya isbuucyo, balse waxa ay gaari doonaan bilo iyo sannado." Muddo hal isbuuc ah oo uu socday dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, waxa ay ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen magaalada muhiimka ah ee dekedda ku leh ee Badda Madow, Kherson, oo ku talla dhinaca koonfureed. Dagaalkuna waxa uu ku sii fidaya waddankaasi. Magaalooyin badan ayaana ee ku socdaan madaafiic aan kala joogsi lahayn. Ruushka ayaana markii ugu horraysay qirtay in uu militarigiisa khasaare xoog leh ka soo gaaray dagaalka, iyagoo sheegay in laga dilay 498 askari, 1597 kalena laga dhaawacay. Ha yeeshee, Ukraine ayaana sheegtay in khasaaraha gaaray ciidanka Ruushka uu gaarayo kumanaan. Baaritaano lagu sameynaya inay suurtagal tahay in Ukraine ay ka dhaceen dembiye dagaal iyo weliba dembiye ka dhan ah bini'aadanimada ayay bilowday maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale ku eedeeyey hogaamiyaha Ruushka in uu dembiye dagaal galay xilli waddankaasi uu soo tabeeyey in ay dhinteen dad badan oo 2000 oo rayid ah tan iyo markii uu dagaal ka bilowday Khamiistii hore. Shirka jaraa'id ee ka dhacay Estonia ayuu Mister Wallace ku sheegay in aan ilaa iyo hadda la ogeyn nuuca uu yahay hubka uu Mister Putin damacsan yahay inuu adeegsado, balse waxa uu sheegay inay jirto tiro aad u badan oo hubka artillery-ga ah oo la geeyey Ukraine, sidoo kalena hubka thermobaric-ada ah oo sidoo kale loo yaqaano vacuum bomb. Hubka thermobaric ayaa ah mid ka waxyeelo badan bambooyinka kale ay isku cabirka yihiin, waxa uuna sameeya qaraxyo waaweyn oo leh mawjado iyo awood dhuuqda hawada oksijiinta ee ay dadka u baahan yihiin, iyadoo sidoo kalena ee dadka ku disha amaba ku dhaawacda marka ay caadi ahaan u gaarto. Wasiirka ayaa sheegay inuu jiro walaac laga qabo ilaa heerka uu gaarsiisan yahay hubka uu Ruushka adeegsan doono mustaqbalka. Isagoo ka jawaabayay su'aal ayuu Mister Wallace sheegay in ay adkaan doonto in beesha caalamka ay la dhaqanto Mister Putin mustaqbalka dambe, maadaama uu waddan xor ah ku duulay dagaal dhammaystiran oo sababay burbur iyo qallaasana ku qaaday. Waxa uu intaasi ku daray in hadda kadib aysan suuragal ahaan karin in xiriir caadi ah lala sameeyo dowladda Ruushka sababa la xidhiira dagaalka uu ku qaaday Ukraine, waase haddii uu madaxweyne Putin go'aan ku qaadan waayo inuu joojiyo waxa uu hadda samaynayo. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine uu sababay jawaab midaysan oo ay waddamada Yurub ay ka bixiyeen, taasoo uu madaxweyne Putin ku guuldaraystay inuu horay u sii saadaaliyo. Waxaad arrintaasi si toos ah ugu arki kartaa Uguna dareemi kartaa gudaha caasimadda Estonia. Dhismayaasha dowladda iyo fagaarayaasha magaalada Tallinn waxaa lagu xardhay midabada calanka Ukraine. Saraakiishu waxa ay ku jeeniqaarsan yihiin maryo dahabi ah oo taageero lagu muujinayo, balse taageeradu aad bay uga weyn tahay sidaasi. Estonia iyo Denmark oo ah labada wadan ee uu booqanayo Mister Walz waxa ay hub ku caawinayaan Ukraine. Britain waxa ay samaynaysaa isla sidaasi, waxa ayna sheegaysaa inay gacan ka geysanayso fududaynta hawsha haatan ah gudbinta hubka, inkastoo mas-uuliyiinta UK aysan sharaxaad dheeri ah ka bixinin sida ay u samaynayaan arrintaasi. Denmark waxa ay si la mid ah UK ciidan ku kordhisay milatariga NATO ee ku sugan Estonia. Britain waxa ay hadda labanlaab ka dhigtay ciidamada ka jooga Estonia, iyadoo ka jawaabaysa tallaabada uu Ruushku ka qaaday Ukraine. Madaxweyne Putin waxaa looga digay in tallaabadani ay noqon doonto mid ka mid ah cawaaqibka ka dhashay weerarka uu ku qaaday Ukraine, waana in ciidamo dheeri ah oo NATO ka socda la geeyo xadka Ruushka, taasoo ka duwan dalabkiisii ahaa in la yareeyo ciidankaasi. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino warka yaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.